Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka inaga soo gaaraya wadanka Itoobiya iyo waxyaabihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararkayna ku eegi doono, diiradaynu ku saari doono, waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Tigreyga ee ka qabsoomay Imaaraadka iyo waxyaabihii u dambeeyey ee kasoo baxay wadahadaladaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii goosgooska ahaa ee ka dhacay deegaanka Canfarta, waxaana la arkayay in ciidamo Tigreyga ka mid ah ay soo dhaweyn u sameeyeen qeybo ka mid ah shacabka Canfarta ee deegaano ama degmooyinka ay haatanba kaga sugan yihiin ciidamada Tigreyga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe saaro, like inoo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo wadahadaladii ka qabsoomay Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa kasoo baxaya warar dhowr ah. Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha Tigreyga oo mar ka hadlayay TV-ga afka Tigreyga ku hadlo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadalada halkaasi kaga bilaabmay iyaga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya in meelo fiican ay marayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Debretsion Gebremichael wadahadalada halkaasi ka bilowday, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin wadahadallo wax wanaagsan kasoo bixi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalada halkaasi ka furmay ay doonayaan in gebi ahaanba lagu soo afjaro colaada dhex taala dowladda dhexe ee Itoobiya iyo Tigreyga. Balse hadalkiisii waxa uu kusii adkeeyey in ay u dagaalamayaan shacabka Tigreyga, xaqoodana ay usoo dhicinayaan, ayna dulmi ka ogolaani doonin dowladda haatanba bilowday in ay wadahadallo la furato, ayuu yiri Tigreyga. Sidoo kale madaxweyne Debretsion Gebremichael ayaa hadaladani waxa uu ku tilmaamay hadallo wadahadaladani ay sameynayaan in ay mid u wanaagsan labada dhinacba ay tahay. Waxyaabihii ugu dambeeyey mar laga wareystay ayaa waxa uu ku sheegay in wadahadalada haatanba socda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu maalinimadii shalay ahayd ka dhawaajiyey in wadahadallo ay socdaan iyaga iyo Tigrey. Ayaa Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in wadahadaladaasi meel fiican ay marayaan, sidoo kalena waxyaabaha qaar laisku afgartay. Balse waxa uu kaloo uu sheegay in maalimaha soo socdo la gudageli doono qodobo dhowr ah oo labada dhinacba ay soo saari doonaan, halkaasina ka imaani karta in laisku affahmi waayo, ayuu yiri. Balse waxaynu rajaynaynaa, ayuu yiri Debretsion Gebremichael, in wadahadaladaasi ee noo furmay in ay noqdaan kuwa guul ku dhamaada, sidoo kalena xaaladda wadanka Itoobiya guud ahaan ama dagaalada ka socda soo afmeeri doonta. Dabcan Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu muuqday in uu si adag u difaacayo Tigreyga, sidoo kalena uu doonayo in xaqa Tigreyga ka maqan oo mar waliba ay ku sheegtaan dowladda dhexe in uu usoo dhicini doono. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi haddii aynu kaga gudubno wadahadalada labada dhinac ee ka kala socdaan, waxaynu eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Canfartu. Waxaa lasoo sheegayaa ciidamo kamid ah Tigreyga in ay la wareegeen degmooyin aada u tiro badan oo ay dagaalo kagala wareegeen ciidamada militariga ee Itoobiya. Balse shacabka halkaasi ee Canfarta ee ku dhaqnaa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qeybo kamid ah ciidamadii Tigreyga ee degmooyinkaasi la wareegay in ay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba dagaaladani lasoo afjaro ayna nabadda ay qaateen. Ciidamada Tigreygana halkaasi waxay uga baaqeen inay dagaalo ka abuurin oo ay shacabka waxyeelo kasoo gaarin. Halkaasi waxaa ka muuqata in ciidamada Tigreyga qeybo kamid ah degmooyinkaasi maamulada in maamulkooda in ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya ee degmooyinkaasi isaga baxay ayaa waxaa la sheegayaa in dib u gurasho xoogan ay u sameeyeen dhankaas iyo wadooyinka isku xire ee magaalada caasimadda Addis Ababa iyo sidoo kale tan Djibouti. Ayaa waxa ay gebi ahaanba halkaasi ay sheegeen in ay Tigreygu doonayaan inay halkaasi kusoo duulaan, balse ciidamada militariga ayaa dhufaysadii ugu cuslaa halkaasi waxa ay kaga galeen kooxahani Tigreyga ee mar waliba weerarada soo qaadaya. Weeraradii u dambeeyey ama dagaaladii goosgooska ahaa waxaa lasoo sheegay in weeraradu ay qaadayeen qaybo kamid ah ciidamadani Tigreyga ee halkaasi ka dagaalamaya. Dabcani waxay u muuqataa Tigreygu inay haatanba Inba inta ka dambeyso ama degmooyin aada u tiro badan ay ka qabsanayaan ciidamada militariga Itoobiya. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada militariga Itoobiya ay kala jabeen, maadaama halkaasi uu ka jiray dhan maamul oo si quman aan u maamuleynin ciidamada. Waxaana lasoo sheegayaa halkaasi ee degmooyinka ay Tigraygu ay la wareegeen in ay maamul xumo ama isxilqaamidii generaalada ay halkaasi gebi ahaanba isku gafeen, sidoo kalena ay ku kala dareereen. Sidaas darteed ayaa waxa ay dagaalada goosgooska ah oo u qabsadeen ciidamadana Tigrayga ee degmooyinka ay sheeganayaan. Lama ogo wararka, lama ogo Tigraygu waxyaabahani ay sheeganayaan ama guulahani ayaa la xaqiijini karin, maadaama keliya uun la arkayay ayagoo ku sugan degmooyin qaar oona halkaasi muuqaalo ay kasoo duween. Dhanka kale, haddii aynu eegno qaybo ka mid ah shacabka Canfarta oo mar ka hadlayay dhankaasi, shacabkaasi ayaa halkaasi gebi ahaanba waxay qaar ka mid ah ay la safteen ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale shacabka Canfartu ayaa badankoodu waxa ay la jiraan ciidamada militariga Itoobiya, sidoo kalena dhankooda ayay hubabka ka qaateen. Waa tahay saaxiibayaal, dhankaasi haddii aynu u laabano, dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ayaa mar waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba shacabkii qaatay hubabka inta uu dagaalada socday ugu baaqay in gebi ahaanba ay iska soo dhiibaan hubabkii loo dhiibay ama qaarkoodba ay dhaceen. Waxa ayna sheegeen in auna shacab hub u wadani karin, keliya ay hubka loo ogol yahay ayay yiraahdeen ciidamada militariga ee Itoobiya. Sidoo kale shacabka hubabkaasi guryaha uga jira ama markii ay Tigrayga wadanku xukumaysay haystay ayaa gebi ahaanba ciidamada aan iraahda dowladda dhexe waxa ay ku qasabtay inay gebi ahaanba hubka ay geeyaan mid waliba saldhigga u dhow. Dowladda ayaa cod dheer waxa ay ku baahisay in gebi ahaanba hubabkaasi ay iska soo dhiibaan shacabka Itoobiyaanka ama qowmiyad walba hubka ay haysato. Waxaynu ognahay in qowmiyad waliba ay hubkaasi ay hubab aada u tiro badan haystaan, balse qowmiyadahani ayaa dowladda dhexe waxay u baqday in gebi ahaanba Itoobiya uu shacab uusan wadani karin wax huba, kaliya waxaa wadani kara ayay yiraahdeen ciidamada militariga Itoobiya. Lama ogo in uu dhaqangeli doono ku dhawaaqista in hub waliba ay shacabku haystaan ay soo dhiibaan, balse xaqiiqada ayaa ah in qowmiyadahani kala duwan ee ku nool wadanka Itoobiya ay gebigoodba wada haystaan hubab aada u tiro badan, ay ugu horeysana kuwa Tigrayga oo ay horey intii wadanka ay xukumayeen ay hubab aada u tiro badan ay haysteen. Dhacdooyinkani uubka ah ayaa Itoobiya markii ugu horeysay noqonaysa dowladda federaalka dhexe ee Itoobiya in ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba hubabkaasi ay iska soo dhiibaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Wararkani wararka xiga ayaynu ku kulmi doonaa saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.